Dadka badankoodu waxay aaminsan yihiin in arrinkan mushaharka laga jaray kooxda Xidigaha Geeska dartii aad u leedahay waa lay cunsuriyey, laakiin inaad tidhahdo waa lay cunsuriyey, anigu dee habeen iyo maalin Maxamedow soomaan dhigan, waayo waxaan ogay qofkaad adigu tahay dee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay soo dhawaada. Muuqaalka like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtaada. Sidoo kale fikirka iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim inoogu yahay. Isku day inaad xagga hoose aad noogu reebtaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanaa haddii aad YouTube-ka ku cusubtay iyana inaad subscribe nagu dhiirigeliso oo aad asxaabtaadana usii share garayso si ay subscribe nagu saaraan. Ifkaa lagu yahay walaal, maanta subscribe baan idinka baahanay, beri waxaa laga yaabaa inaad idinku wax iga baahataan, soo maha? Marka maanta waa adduunyadu waa hadhka iyo labadeeda galan, tilka bitilka, soo maha? Intaan subscribe raadinayno, adigu subscribe taa noo diidin. Aad baad mahadsantihin. Sidaad muuqaalka thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno post 6 cisho ka hor baraha bulshada ku faafay oo aan horena uga hadlay, oo ah post ku saabsan ama uu soo dhigay barta uu kuleeyahay Facebooka Maxamed Axmed Bakaal Ciro, oo ah fanaan ka mid ah kooxda Xidigaha Geeska, welina ka mid ah fanaaniinta ruugcadaaga ee aasaasay kooxda Xidigaha Geeska. Xidigaha Geesku waa ninka ay dhidibada ku taagantahay hay iyadii fanaan ha isagii fanaaniin kale oo tiro badan. Marka horta run markaynu ka hadalno, postigaasi ani ahaan aad baan uga xumaaday. Laba marba waan ka xumaaday. Mar waan ku xumaaday, waxaan siri talo ninkii Cira ahaa ee mas-uulka ahaa afkiisa waxaa kumaad ogeynay, maxaa waxaa ka yeersiiyey? Marna waan ku garaabo, waxaan yidhi ninku wixii calooshiisa uu ku haysto waxaa fiican isagoo bulshaweyntiisa la wadaaga. Taana waan ku bogaadiyey. Laakiin runtii postigan posti dad badan oo cuqaal iyo salaadiin iyo fanaaniin iyo sidoo kale abwaano iyo sidoo kale dad social media ku jiraba aad u taabtay. Bal postigan ayaan rabaa inaan wada akhrino. Postigan wixii kaaga soo baxa aad rabaa inaad xagga hoose igula wadaagto. Sidoo kale inaguna fikirkeena iyo aragtideena aynu ku darsano, oo adduunyadu waa hal harka iyo labadeeda gelin. Waxaana qurux badan qofka markaad rabto inaad barnaamij ka samayso qaabka ugu munaasibsan. Horta Soomaalidu waxa ku mahmahdaa Ilaahayna la kala bergi og, lana kala hadli og, soo maha? Ha de markaa waxaan uga ogon leeyahay fanaaniinta hadalka waa lagaga fiican yahay, oo waxaana ka fiirsan bay badanka iska idhaahdaan amaba ay iska soo qoraan. Bal waxaan rabaa inaan postigan akhrino. Wuxuu yidhi: "Anigu Ciro ahaan mar walba waxaad tidhaahdaan ajnabi ayaa tahay ee beri bal waa ninka i idhaahda haysataa Somalilandba, Somalilander baa tahay. Waa ninka i idhaahda Somalilander baa hee tahay. Carbal qabiilka aad ka hadlaysaan ha idinku ekaado. War maanta anaa idin leh idinka ka hor Soomaali reer wiilkay abtiga u yihiin u badheedha. Hadda hooya warka," ayuu yidhi, "hadda hooya warka oo kooban. Anigu cunsuriyadiina waan ka daalay, codkaygana Ilaahay baa i siiyey, xidigahana haysta. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Hargeysa anigaa leh, Ilaahay ka sako." Saasuu bartuu ku leeyahay Facebooka kusoo qoray. Dad badan oo mug iyo miisaan leh ayaa baraha bulshada wareejinayay. In horta marka koowaad waxaa la yidhi, mataqaanaa, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa hadalkaaga hortina afeef baa la dhigtaa, aqalkaaga hortina ardaa baa la dhigtaa. Nin youtuber ah ama siyaasiya ama qolyahan dee adigu ka madax bannaan fanka runtii uma jeedo. Ninkan horta waa nin Somalilander sidaan ogahay, abtina loo yahay, laakiin deegaan ahaan iyo dhalash ahaan kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Laakiin tan iyo intaan aqaanay waa nin reer Somaliland ah. Waxbarashadiisii dugsigii hoose iyo dugsigii sareba Hargeysuu ka baxay. Dugsigii sare Nuruddin Secondary School buu ka baxay. Sidoo kale fankiisana magaalada Hargeysa ayuu runtii ku hana qaaday. Fankiisa iyo suugaantiisa horta dee halka aynu dhigno, waa nin mustawaha bulshaweynta Soomaaliyeed iyo bulshaweynta Somaliland iyo ta Hargeysaba kule, oo dariiqu maraba laga leeyahay Ciro Maxamed Axmed Bakaal Ciro sawirnala gal kaalay waan ku taageernaa la leeyahay. Haddaba waa iyo ragga uu ka cabanayaa ee cunsuriyadeeyey. Anigu haddii aan xogogaal u ahay arrinka isaga oo aan in badan baadhay oo aan in badan la faguray.
Oo aan in badan indha indheeyey, oo aan in badan dad badan oo xoogaala waraystay, oo fanaan iyo abwaaniin ba iskugu jirta, dadku ka cabanaya waxa weeyaan dad fanaaniintiisa ka mid ah, weliba dadka ugu dhadhow asxaabtiisa waa dad ka mid ah, waa dad weliba runtii ay fanka bahwadaa ku yihiin. Walaa siyaasi baanu ka cabanayn, walaa xukuumad baanu ka cabanayn, walaa youtuber baanu ka cabanayn, walaa shicib baanu ka cabanayn, laakiin wuxuu ka cabanayaa waxa weeyaan fanaaniintiisa. Horena waan u sheegay, fanku waa xaasid iyo xisti. Haddii fankaaga uu la dareemo inuu horumar badan aad samaysay dhanka fanka, iska daaye ka kuugu dhow ayaa ku xasidaya oo kula googo'aya oo kula dhammaanaya oo runtii odhanaya maxaad iiga hor dheeraysay, odhanaya maxaa adiga fankaagu horumariyey. Soo maad garan. Marka Axmed Bakaal Ciro waxaan leeyahay Maxamed Axmed Bakaal Ciro, fanaan baa tahay, fanaan codkiisa iyo cududiisa fanka ku jooga baa tahay. Qabiil laguguma taageero, codkaagaa la taageeraa, shakhsiyadaadaa la taageeraa, dadnimadaadaa la taageeraa. In horta reer dhan ama qabiil dhan ama qaran dhan inaad laba qof tidhaahdo waxaasay igu sameeyeen, wallaahi waa laga qurux badnaa. Kelmadaasina waxaan filayaa inay kaa dhacday, inaad raaligelinteeda bixin doonto insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Koley waxaan filayaa ereygaasi erey aanad afkaaga ku ogeyn inuu ahaa. Wallaahi si walba oo aniga lay caayo, lay cunsureedeeyo, wax walba laygu idhaahdo, weligay yaalahay horta anigu odhan maayo waa la cunsureedeeyay, sababtoo ah dee Ilaahay subxaana wa tacaala imuu cunsureeyadeen. Ilaahay baa nin iga dhigay, Ilaahay baa garashay siiyey, Ilaahay baa garaad siiyey, Ilaahay baa caqli salim oo xumaanya samaan ku kala gartay siiyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ba imuu cunsureedeyna, bini-aadan yar oo cunsureeday maxay sheegaysaa? Soo ma waxba lagama soo qaday, dhigtaasaa laga maqlaa, taasaa laga sii daaya. Soo maad garan. Marka Maxamedow, ereygaasi waa kaa dhacay. Sidoo kalena aan ku yaro hago aan ku tilmaamo, markii kooxda Xidigaha Geeska mushaharka ama yani payrollka dowladda laga saaray iyo hadalkan aad tiri way isku soo beegmeen. Marka dadku badankoodu waxay aaminsan yihiin in mushaharka lagaa goostay dartii aad leedahay waa lee cunsuuradeeyay. Taana inaad ka yaro jaahil saarto aad baan u jeclaan lahaa, oo aad baraha bulshada arrinkaasi kusoo daabacdo. Oo dee keligaa lagaama jarin mushaharka, kooxda Xidigaha Geeska oo dhan baa laga jaray. Ugbaad Aragsan baa ka mid ah, Khadra Silima ka mid ah, xaajiyadaada Ifraax Hargeysa ka mid ah, waxaa ka mid ah aan idhaahda ee Axmed Arsha ka mid ah, waxaa ka mid ah Khaalid Miisi baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Anshax baa ka mid ah, Mursal Muuse ka mid ah, Hodan Cabdiraxmaan oo qurbaha ku maqan baa ka mid ah, Ifrax Toolmoon baa ka mid ah, Laab Saalax laftiisa kooxda Xidigaha Geeska waa ka mid yahay, Cabdirasaaq Xaaji kooxda Xidigaha Geeska waa ka mid yahay. Waxaasoo dhan baa laga jaray. Soo maad garan. Marka dadka badankoodu waxay aaminsan yihiin in arrinkan mushaharka laga jaray kooxda Xidigaha Geeska dartii aad u leedahay waa lay cunsureeyay. Taasina waa suuragal oo dee hadalkaaga weli alaana ma cadda ee arrinkaa isagana inaad asxaabta u yara bayaamiso aad baan u jeclaan lahaa. Ma jecli muuqaalkayga inaan ku dheeraado, laakiin tala ahaan waxaan kaaga tegayaa: weligaa yaalaha intaad nooshahay adduunyada wax walba waa la kulmaysaa, dhabar adeegeeda iyo runtii raganimadeeda inaad yeelata aad bay muhiim u tahay. War nin raga waa ka isagoo midi iyo faash lala dhacay orda oo aan liicin cadowgiisa aan u jabin. Waxaan jeclahay sida aad u leedahay maanta Hargeysa laygama laha, waa inaad tidhaahdaa dee Somaliland gebigeedana anigaa leh. Laakiin inaad tidhahdo waa lay cunsureydey, anigu dee habeen iyo maalin Maxamedow soomaan dhigan, waayo waxaan ogay qofkaad adigu tahay dee inay tahay qof nirageed ah oo baanasho iyo kulayl heer uu ka qabo ciraba la yidhi. De aad baad mahadsantiin. Ma jecli muuqaalka inaan ku dheeraado. Halkaan maray haddii aad soo gaaran, waxaan leenahay kanaalka subscribe noo saara, muuqaalka laftiisa noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulnan, waxaan kaga tegayaa nooli kulantee.